Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka sugaanta oo maanta idin ka imanaya waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waxaana barnaamijka igu marti ah halabuur Saciid Jaamac Maxamuud oo loo yaqaano Tix Magowsha. Halkan buu ila fadhiya maanta stuudiya, waxaana rabaa marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Soo dhow.
Khadar walaal gacali, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Cable, waana kaaga mahad celinaya.
Saciid, adiguna waxaan kaaga mahad celinaa dabcan waqtigaaga soo siisay adigoo ka yimid waddanka Norway. In badanna waan isweynay, waan kaa raali gelinaa dabcan iska mashquulka iyo safaro aan ku maqnaa iyo waxyaabahaas oo dhan. Bal intaynan horta u gelin sugaanteenna iyo sugaantaada, dadka bal in yar horta isbar inaad daawanaya.
Waa sax Khadarow, magacaygu waxa weeye, waa sidaa u sheegtay, waa Siciid Jaamac Maxamuud Tix Magowshe. Muxuu ahayd, anigu waxaan deganahay waddanka Norway. Taariikh kolley hadda badan oo Khadarow mataqaana aan dadka usii sheego saa usii tiro badan horta maba lihiba, laakiin adigu dhalashadaydii waxaan dhashay dhammaadkii 80-aadkii. Waxaan ku dhashay koonfurta Soomaaliya. Koritaankaygii oo intaan ka yaraa miyi iyo magaalo labadaba way lahayd. Berigaan yaraa waxaan xasuustaa howlo badan baan soo qabtay. De kolley hadda dadku ma sheegtaane, laakiin baadiyaha howlo badan baan kasoo qabtay, ay kamid ahayd waxara raac iyo nayla raac iyo owr raac iyo geel raac iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Intii adigu aan soo gaaray 9 sano, 10 sano meelaha wixii ka dambeeyena, waxa weeye sidii baan haddana laygu soo celiyey magaaladii. Aduu Soomaaliya waxaan kasoo tegay iyadoo mataqaanaa dugsiga fasalka saddexaad oo form three-ga la oran jiray aan markaa waxa weye aan u baasayo waqti adigu hadda aan fogeyn dhoweyna bay ahayd, 2006-dii. Intii ka dambeysana waxa weye qurbaha baan joogay oo qurbahan joogay. Marka taarikhdeeda markaan soo koobo, adigu sagaalkii sideedii sano u dambeysana waxaan joogay waddanka Norway. Marka markii lasoo koobo adigu taariikhdeyda markii lasoo ururiyo, intaasay noqonaysaa.
Waa hagaag. Weli barashadaadan ku jirnaa.
Haye.
Tix Magowshe. Dad badan baan fahmayn.
Haye.
Waxaana igu maqaalaya inaad adigu la baxday. Maxaad ula baxday? Maxaad sitay micnaheedu? Dadkaan garanayn bal dad fasirtay.
Khadarow, horta waxaa jira, waxaa la yidhi maamaa waxaa jirta Soomaaliya, Khadarow. Waxaa la yidhi ninaan naanays lahayn waa rigeesla. Qofka horta in wax lagu garto inuu leeyahay waa wax aad iyo aad u muhiima. Laakiin ereyga Tix Magowshe, sababtaan horta anigu mataqaanaa u jeclaystay waxay ahayd, hadda waxaa jira dad badan oo hal abuura oo dadka Soomaaliyeed meel walbaba ha ka joogan dunida wax tiriya. Marka social mediaha waxa ku badan, rag iyo dumarba ha ahaadeen, dadka ay u qoran tahay, sida adigu markii horeba ku bilowday hal abuurka moogtahay. Marka nin baad waxaa arkaysaa wuxuu tirinaya iyo waxa uu sheegaya waad la yaabaysaa, haddana ama abwaan baa ugu qoran ama hal abuur baa ugu qoran. Waa labada kelmay Soomaalidu inta badan ay aada u fahmi karaan. Marka abwaankiina niyow dee abwaan ma sheegan karo. Aniga hadda waxaan dareemayaa inaanan abwaan ahayn, waa iska abwaan mataqaanaa dusha ka wado. Oo dee abwaannimadii uu diiday waxa weeye dhoodaan. Hadda ma sheegan karno, ma garata.
Sax.
Hal abuurkiina mataqaanaa waxaan isirniyo de bahashi waxay noqotay dac bay noqotay.
Ka baydh.
Ka baydh oo wax kaloo dadku aysan noqon. Dhan kalena waxay iga ahayd inaan dadka afkoodii iyo Soomaaligoodii iyo luuqadoodii ay wax ka bartaan. Marka ereyga laftigiisa erey hadda la isticmaala inta badan, ama qurbaha ha noqoto ama dalkii magaalooyinka ha noqotay, aanba ahaynba. Marka qofkii inuu isweydiiyaaba ka dhalanaysa niyo Magowshe maxay tahay.
Sax.
Marka waa sidaas wey sababtaasaan u doortay ereyga.
Erey waa gartay. Marka Magowsha.
Ereyga Magowshe haddaan sharaxo, waxaa jira niyo geel jira markay geela maalayaan, ninka weyn markuu wiilka yarkaa caanaha uu u reebo oo harugaalka uu ku jiro ama qobtolka, laba jeerba intuu cantuugan nin weyn u qariyo.
Mugaabadii.
Ha, magaabadii wey, ayuu wuxuu yidhaahdaa inta kalena adigu mataqaanaa cab.
Waan gartay.
Marka waa magowshihii, waa halkaa.
Halkaasay ka timid.
Tixna dee waxa weeye waa wax la tiriyo. Wax walba aan af Soomaali aha, af Soomaaliga caadiga aan noqonayne, wax la tiriyo noqda oo ama hees ama gabay noqda ayaa tix iyo tiraab af Soomaaliga baa u kala baxay.
Si fiican.
Marka sidaasay noqonaysaa.
Waan gartay. Maansooyin badan baad leedahay. Haddaan ku bilowno maanso la yidhahdo Dhambaal.
Ha.
Dhambaal maxay ka hadlaysaa? Sidaasa ku timid?
Dhambaal horta niyo curashadeedu sanadkii hadda tegey dhammaadkiisii ayay ahayd oo waxa weeye maanan duubin weli oo si official ah umaanan duubin. Laakiin waxa ay ka hadlayso kolleyda iyada isfasirayso, waa af Soomaaliya, waxa weye dadku waxa ay ka hadlaysa iyaday ka dhex fahmayaan.
Waxa laakiin aniga sababtii inaan curiyo igu dhalisay waxay ahayd, niyahow, xaqiiqada markaan kuu sheegay, dadka qayb waxaa jira dareemada bini'aadanka way kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Qofba sibaa dareenka ayuu wuxuu dareemaa, ama wax ka maqan ha dareemo ama wuxuu jecel yahay ha dareemo. Marka xilli markaa jawigii adigu aan ku jiray ayay markaa ku timid.
Waa gartay.
Waxyaabo badan oo xaqiiqaayo mataqaanaa xaqiiqo jirtaayo ama bulshada ha ku saabsanaadeen ama xayawaan hoga tusaaleyn ha ku saabsaneedna way dhexdeeday ku jiraan. Marka adigu waayah ayay ka hadlaysaa Ayay ka hadlaysaa.
Ay ka hadlaysaa. Waa gartay.
Marka waayahay ku saabsanta.
Waxaan jeclayay dabcan inaad dadka bal aynu maqashino maansadaas oo bal adigu aad inoo bilowda markaas ay dadkuna bal iyaguna ay u arkaan waxay maansada ku hadlayso.
Waay Maansada Dhambaal, Khadar, waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi: murtidu waa dheeman oo marbay kaa dheelidaa, hadalku waa dhihidda oo kolbuu dhinac kaa maraa, dhambaalkuna waa warside, dhacdiya maqalkays xigoo dharaaruhu waa socdaan buy.
Waa gartay. Garta.
Marbaa fakar kugu dhashaa naftaadii uu dhibaa, macsuurkuna dhaxalahayn, sidii galow dhiile sida dhibkuba kuu gaaryaho dhegaystuhu uu bataa.
Garta.
Soomaada arag dad yidhaahda niyow ila tali, waxaa igala tali, haddana waxoodii sirta ahaa sheegayo dadkii u sheegaya.
Waxaa igala tali sheekadaas.
Marbaa dhaal biyo ku jira shamsadu kuu dhalaalisaa, dhaayuhu ay doonayaan, dhagaxa ka sokeeya iyo dhoobadu kuu muuqanoo waxba aa dhaafsan tahay. Nin meel u caddahay Meeli ka madow.
meel ka madow. Waa gartay.
Dhankaa waxaan uga socdaa, taariikhduba waa dhigaal, aneexa la dhuunyadiya burcadka lagu dhaashadana dadaal baa lagu dhigtaa.
Waa gartay.
Nin dhacay gacmihiisa dhigay, dhaqaaquna waa lugaha, dhawaaqu dhagtuu maraa, qalbigu uga dhaadhacaa, maskaxdu waa dheelitire, wixii dhaca wayogta.
Waa gartay.
Markuu dheeliye samuhu wanaaggaa lagu dhaqmaa, waayuhu waa dhowr wajire, adoon waxba kaa dhacdhicin marbaa dheehataa xumaan dhaliishu ku doonataa. Dhiggeeda waxaa la mid a nin dhagar qaba shaki ku dhalay, dhaqaaq joogsigu ku baday, markuu dhinacyadiisa dayay dhalandhuuxii dadmood. Bulshadu dhaxal bay lahayd, dhallaan korayay lahayd, xumahoo laga dhiidhiyey murtiya dheel bay lahayd, dhaantiya luuq bay lahayd, ninkii dhahay bay lahayd dhulkayga anaa iskale.
Waa gartay.
Cishqiga waa loo dhintaa, dhunkaashuna waa hadwade, haddii uu ruux dhintana mid baa dhexalkiisa suga. Dhankaa bari mid baa dhexalkiisa jooga. Hadduu dhool soo baxo dhankaa bidix kaa xigana, libdhadu kuu dhalaalisana, dhaayuhu way doonayaan.
Waa gartay. Libdhada qoraxda.
Libdhadu waa qoraxda.
Waa gartay.
Dhankaa waxaan uga socdaa, dad yahow baldhegaysta oo dhuuxoo dhihidayda hela, dhurwaabaa waxar lahaa, dhibtuu ka ilaalin jiray, abaartu markay dhacdana biyuhu u dhaamin jiray. Ileen wuu dhoohan yahay dhurwaa samir laguma oga.
Waa gartay.
Ileen wuu dhoohan yahay dhurwaa samir laguma ogaa, inay dhasho ma uu sugina, caqligaa ka dhammaaday oo dulqaadkiibuu dhigoo intuu waxartii dhugtuu dhammaysto daqiiqad cuna. Halkii uu waxartii barbaarin lahaa, sheeke iska sheeke xariiraa jirto. Waxa la nin baa wuxuu lahaan jiray ari badan.
Waa gartay.
Dabadeedna abaar baa ku dhacday.
Waa gartay.
Inaan de kolley sheeke ka dhexgeliya maansada dadka ma ahayn, laakiin halkaas igula soo dhacday.
Waa gartay.
Marka arigii markuu ka baabaa, lax baa u hartaa layidhi. Laxdaa waxaa la ohan jiraa layidhi daylo.
Waa gartay.
Nin 200 oo dee laba tiroo arya leh ayaa wuxuu kusoo daayay dooxadii arigii.
Waa gartay.
Marka wuxuu ninba dooxada wax kusoo dadab, anna daylaan dusha kaga furay. Meeshaan uga sii bilowna marka dadka.
Waa gartay, soco.
Ileen wuu dhoohan yahay dhurwaa samir laguma ogaa, inay dhasho ma uu sugina, caqligaa ka dhammaaday oo dulqaadkiibuu dhigo intuu waxartii dhugtuu dhammaysto daqiiqad cuna. Dhankaa waxaan uga socdaa, dhan kale aan kaa tusee, kaneecadu dhogor ma laha, dhaawaceeduna ma yara, dhibbay kuu geysataa. Shinnidu malab bay dhashaa, xoorkaa dhaxalkeeda cuna, shimbiri buul bay dhistaa, dhallaankeeday dhigtaa, aboorkuna dhaxan ma galo. Waxaan dhudhubkaa u degay hadday biyo soo dhibceen, dhammaantiin aad qoydeen, dhaxanta la gariireysaan, xaggee baad ka dhoohantiin? Maansada Dhambaal waa intaa.
Good. Runtii waa maase cajiiba. Weliba waraabaha waxarta yar cunay baa ugu sii aniga aad ii cajibisay. Waynu sii gelaynaa barnaamijkan, inkastoo dee aan rabay maaragtay gabayo badan iyo maasooyin badan oo aad samaysay, laakiin haddana waxaan arkaa inaan laga geyoonin. Laakiin waxaa jira gabay la dhahdo Hambalyo. Hambalyadan ma mid aroosba, ma mid madaxweyne loo diraya, ma mid ciidamada loo diraya? Maxay tahay hambalyadan?
Waniga horta halkaa hayna gelin.
Waa gartay.
Madaxweynayaasha iyo waxa weeye iyo Siyaasadda iyo mataqaanaa dadka u hambaliyay.
siyaasadda. Waa gartay.
Beri baan horta mar ugu dhawaayo nin la yidhaahdo Nageye Cali Khaliif oo saaxiibkaya ayaa gabay wuxuu tiriyey berigii Farmaajo doorashadiisa soo socotay.
Waa gartay.
Ayuu wuxuu tiriyey doorashadu waxay soo wadaan ku dulmaraya.
Marka anigu waxaan ahay inta badan dadka laga hadalsiiyo ee nin intuu meel inta badan wax ma tiriyaba, laakiin markaan arko waxa la tiriyey baa laga yaabaa inaan wax ka idhaahdo, ama dee hayla qalloocnaadeen oo aan isdhaho aad saxdid, ama inaan wax ka idhaahdo wax ku darsada ha ila muuqatee.
Waa gartay. Ha. Waa gartay. Ama ha kula wanaagsan. Waa gartay.
Marka berigaa gabay baa jiray aan ku darsaday, waa markaa aan ugu dhawaayo halkii uu yidhi doorashadu waxay soo wadaan kuu dulmarayaa, baana waxaan doorashadu waxay soo wadaan kuugu darayaa.
Ha. Ha.
Gabaygaasi waxaa la oran jiray Rajo.
Waa gartay.
Laakiin hambalyo, hambalyo haddaan ku laabto su-aashaada i weydiisay, hambalyo niyo waa hambalyo arooso, ma ahan muxuu ahayd hambalyo siyaasadeed ama ciidamada midna ma ahan.
Rajo waynu u soo gelinaa. Hambalyo markaa aan rabnaa. Ha. Ha. Hambalyo kale ma waa gartay.
Nin aanu saaxiib nahay oo aroosanayay ayaa waxa weeye xafladiisa arooska oo layga caasumay ayaan ka tiriyey.
Waa gartay.
Marka sidaas ahaa, waana gabayga, waa aroos unbuu ka hadlaya.
Dadka haddaan maqashino ka war.
Waan ku luuqeyn doonaa.
Ha.
Inta badan waxaan jeclahay gabayga niyahow, waa xubinta suugaanta ugu sarreysa.
Ha. Waa run.
Marka aad waxaan u jeclahay inaan ku luuqeeyo haddii aan tiriyo waxaan islahaa niyow malaha armay ama jiifta kaa noqotaa ama buraanburo kale.
Ha. Ha. Waay, xaqiisa sii.
Waaye wuxuu yidhi: hambalyada arooskiyo dhammaan hadal wanaagiina, sida heelka loo buuxiyo haybadiya khayrka, dhalinyara hubqaadiyo cuntada hibitiiqlaynays, waayeelka wada howlane hawsha kor u qaaday, wadaadada halkeedii dhige diinta hibanaya, hooyooyinaan wada hubo hagaarlaan jooga, marti heelka wada buuxisiyo heeladkiiyo foolka, aqalkan la heenseeyay ee raradu hoostaalo.
Hay. Haye.
Hadda qurbaha rara iyo waxba lama dhige, kuraas un bay noqonaysaa.
May. Kuraad, ha, mise siyax.
Aqalkan la heenseeyay ee raradu hoostaalo oo lagu hanwen yahay dhammaan hanashadiisana, afartaa habeeyaye miyaan hilinkii qaadsiiyey, mahigaad shay heelada gabayga waad ku hiirataaye, laba hooyo wada nuujisan kala huleelayne, habka geesinimo waa waxaan hilu gaalayaye, wadiga jacaylkii hantiyey lagu hanweynaaye, hanqaltaagi wadiga ka haray lagu horeynayey, habka guurkuu yahay haddaan hooga tusaaleeyo, bal dhegayso hambalyada adaan ku hareer mari. Waa awrhayiin oo aan la raranoo haratamaye, waa hebed irmaanoon lahayn gujiyo haneede, waa hogol da'ayso biyaha lagu haliilaayo, marna waa hilaaciyo ufoo lagu haradayo, waa haruub la buuxsho la helo miiraha hoos yaalla, marna waa jacayl loo halgamay laguna helado, hodooniyo halyay kala helo hirasha un jooga, oo Hargeysa wada booqda iyo hereer bannaankeeda, oo Hargeysa wada booqda iyo hereer bannaankeeda, hala dhalay kusii maal burciyo hawdka goocondhaale, hala dhalay kusii maal burciyo hawdka goocondhaale.
Hagaag, cajiib, cajiib.
Intaasay oranaysaa.
Dabcan si fiican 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 baa ugu luqaysay. Waxaan rabaayo kale inan dadka bal intaas horta aynu inta nagu yara hakino.
Ha.
Dadku iska jecel yihiin bal inay iska yara qoslaano. Waxaa jirtay gabay yaro jacbur oo kale oo anigu dabcan aan ka helay oo aad adigu aad samaysay.
Haye. Intii yarta ahayd.
Haa, bal waxaan rabaa dadkana ilaa dadku waa kala dooq mugti.
Haye. Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta dad baa intan ka helaya, dadna kii hore ay ka helayaan, dad tan hadda hambalyada aad ku luuqeynaysay bay ka helayaan.
Ayay ka helayaan, aad iyo aad, waa wax jira.
Ha, marka jacburkiisaan rabaa inaad dadka bal iyagana gabay jacburkaas inaad qac uga siiso.
Gabay jacburka. Ne horta ne horta gabay jacburka inta badan dadka tiriya anigu maahe, laakiin intaan anigu aan ogahay gabay jacburka waxaa caan ku ahaa, Allah u naxariistay, Dhoodaan.
Ha, waa gartay. Waa run.
Wuxuu yidhi: qabaal fuunlaya iyo orgidoon ka dhiganaaba waa inaanu dullaayo hawada gaarnaa.
Ha.
Cajiib waa, Allah u naxariista abwaanku.
Waa gartay. Ha, Allah u naxariisto. Ha,
Marka intaan gabay jacburku wuu kooban yahay, laakiin dhanna wuxuu ka noqonayaa maado, waa sidaa u sheegtay oo dadku waxay ku maadaystaan buu noqonayaa.
waa gartay. Waa run.
Dee deelqaaf iyo inuu khaldan yahay iyo loo eegi mayo, waa jaantaa rogan moogtahay.
Ha, waa jacbur bedel.
Ha, waa jacbur.
Waa gartay.
Marka waana jacbur xaqiiqo ah, ma garat, oo wax markay xaqiiqo yihiin iyo markay min awaal yihiin aan jirin dee khiyaali ah, waa laba shay oo kala duwan moogta.
Sax. Waa gartay. Ha. Ha. Waa kala duwan oo kala duwan, waa run.
Marka wuxuu yidhi: kici weynay aan orodnayaan caawaleeya, Kici weynay aan odhanayaan caawa leeyahaye, Farmaajo iyo Muusana way kala xanaaqeene, Ahlu Sunna waxay diidan tahay waa Galmudug raac.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Midnimadii ayaan dooranoo Xabashi weeyaan.
Waan gartay.
Garoobtii la furo iyo inamihii way kala xanaaqeen bi.
Ha. Haye.
Nin 80 jira waa inuu birinbiriqeeyaaye, Amisom maxaa nagu salladay?
Ha. Haye.
Waa ilmaadeere.
Waa gartay.
Oo de ilaa waa niman madmadow nimanku.
Waa
Axmed Madoobe shaah uu karsado gaasna la casheeye, Shariifkii canjeelada yaqiin caano geel baraye, caku khayrayaa noo calmaday, taabid naga cayribi.
Haye, taabid naga caydhi. Gartay.
Nin cimaamad haysta iyo khamiis waa shiikh lasoo diraye, masaajidka markaan soo agmaro waa inaan salaamaaye, mooshinkii la waayey maxaa sheekadii helay?
Waa gartay.
Waa kuwan dee sheekadii Marka way iska gaaban tahay, laakiin adigu waa intaas.
Ha, ilaa hadda motion ma jiro waa leeyahay. Ha. Waa sax wey, waa sax wey. May, waa runtii aad buu u fiicnaa. Waxaan kusoo noqonnaa markaa gabayadeenii iyo silsiladihii iyo maansooyinkii.
Waay.
Inkastoo aynan ka wada gaadhayn, haddana waxa aan arkay inaad ka qayb gashay silsilad hore, maaragtay, abwaanin Soomaaliyeed ay u bilaabeen.
Aad iyo aad.
Silsiladaas waxaad kaga qayb qaadatay kole dabca gabayo.
Gabayo. Ha ha.
Mid haddaad nooga soo qaadda gabayada tusaale ahaan oo kale.
Silsiladii ugu dambeysay oo mataqaanaa anigu aan ka mid ahaa waxay ahayd Baraarug.
Waa gartay.
Bilowgeedii waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Nageeye Cali Khaliif Galayd.
Waa gartay.
Runtii ninka gabayaduu tiriyo nin waa gabaya aad u cajiiba.
Gartay.
Halkan waa ka salaamayaa.
Gartay.
Ilaahay ha barakeeyo. Marka gabay buu ku bilaabay la yidhahda magaciisaba Baraarug.
Waa gartay.
Abwaan Khaliif oo saaxiibkaayo aa garanaysa ayaa wuxuu lahaa Baaq gabay la yidhahdo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka aduu rag badan oo hal abuur oo dunida dacaladeeda kala jooga ayaa gabaya soo tiriyey.
Waa gartay.
Anugu markaa qaybtaa horeo jalambutaynaysay ama gabayga waday waxaan ku lahaa gabay la yidhaahda Bulsho.
Waan gartay.
Su-aalaan ragga weydiiyey marka.
Haye.
Su-aalihii marka ragga aan weydiiyey wax jawaab igu soo celiye ma arage.
Haye.
Waxaan kolley iiga soo baxday nin walba inuu gabayga gabay ku darsado ayay kaga dhegtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin gabayga gabayga markaad gabay ku darsanaysid, raggii hore waxay yidhahdeen baa lasii tixraacaa moogta.
Waar waar waar.
Tii markay dhammaato, wareeggii hore dhammaaday, raggu aduu dhowr iyo labaatan miyaa meelahaas ay ku dhow yihiin, 22, 23 waan hubaa, ayaa waxaa kusoo noqday gabaygii mar kale ninka la yidhaahdo, may intuusan kusoo noqon, nin la yidhaahdo Af Magaaxshe, Cabdinuur Af Magaaxshe oo Canada degan yaa gabay xarafkii xaraf ka baxsana soo tiriyey oo Xujo Qaran la yidhaahdo.
Waa gartay. Waa gartay. Waan gartay. Haye.
Marka asagu malaha wuxuu ugu talagalay silsiladu inay xirantaba.
Ha. Waa gartay.
Abwaan Khaliifo saaxiibka ayaa inta kusoo laabtay wuxuu tiriyey gabay la yidhaahdo Bar Madow Sujuudle
Waan gartay.
oo aad u dheer oo dee farshaxanimadiisa aad yaabaysa.
Aad ka yaabis. Waa gartay.
Dabadeedna waxaa kusoo noqday gabaygii nin la yidhaahdo Ciiso, aan jeclahay inuu Suudaan ka soo galay silsiladda.
Haye. Waan gartay.
Gabay buu soo tiriyey Wowbogi Lahaa la yidhaahdo.
Gartay.
Su-aalu isweydiinaya marka gurigayga aan deganahay iyo yaa iga burburiye iyo gabar baan rabay inaan guursado, haddana mataqaanaa iyadoo dadkeeda ii ogol yihiin baa la ii diidaa iyo waxbaa ku jira adugu tudciyadii ma hayee.
Waa gartay. Sax.
Ninkaa marka su-aalihii uu isweydiinayay intii aniga ay ila ahayd ayaan ana mar labaad kusoo noqdayo waxaan kaga qayb qaatay gabay Bayhoof la yidhahdo.
Waan gartay.
Marka silsilada Bulsho iyo Bayhoof baan ku lahaa.
Sax.
Intaa macnaha adaan kuu sharaxaya si bulshaduna de kolle wax uga ogaato.
Si fiican, si fiican. Waa gartay.
Gabaygaa Bayhoof marka oo ugu dambeeyey ayaynu baynu bulshada usoo qabanay.
Way. Bayhoofan soo qaadan aynu dadkan usoo qabaan.
Gabay ararta waa lagu bilaa bilow ahanede, qurux bay ku beekhaamisa bayd kulay tahaye, waa loo bogaa oo dhegtay boosu noqotaye, baraaruga ninkii yidhi shaqa lagu bararaye, oday biiqay baaqiyo bustaan boqolayaal heedhe.
Gartay.
Marka waa gabayo hore magacyadood wey. Oday biiqay nin baa lahaa gabay la yidhaahdo.
Waa Aad.
Baaq waa gabaygii Khaliif.
Waa gartay.
Bayhoofna waa gabay kalaan soo bandhigayaaye, ninkii aan bulshaba dheegin iyo gabaygan bandheeyey, kaniyuusan ka bixine qabo waa bukaan socode, baacu hoorso oo baaldidhigo buuxso waa malabe, halahaa bidhamaya oo babaaca daaqaya, misna kala baqoolo ambada oo baliiga diida, boodaanta waa laga maqlaa dunida barkeeda, Buliifiya xadkii Baanamiyo Baragwayadgeeda, Baraasiisa Bayruuda sare aqalka buushawska, intaasoo belaaya iyo abowdka ku sudhane, dadkeennaaba bari taarayo guusha baadisiine, bay hoof sidee uga baxnaa boqolayaal heedh. Wow bogi lahaa dheehdayo waa burqanayaaye. Waa gabayga marka Ciise.
Waa garta.
Wow bogi lahaa dheehdayo waa burqanayaaye, sugaanta ee baabaxsho lagu biinayaaye, maskaxda Ilaahi baxshaan mahad u boobaaye, asagaa badiyo webiilahaan beerka ku hayaaye, fakarkayga yaan soo bandhigin boqolayaalowe. Xaashiyow bariisadii horaan furay boogaagiye, inkastaad wanaag baahisay sooma meel bixine, bohosha kor joogtaan arka beenirad malehe, wuu ka bariiqdaye maxaad beeru oran weyday, ma tusaa lihiiba baxsado barina ku geeyey, nin ragaa bartaa geli jiraye guushan kula boona. Afar baan wixii lagu biyey anbaraaxayaaye, gurigaaga buushkee dugaaguga badbaadaysid, ee basaastu ay haysatee boorka lagu dheehay, ninka booba ee kala bilqaxa kuguna buuqaya, kamiyaan bayaanshahanka lagu bararay. Bilis inaana guurkeedu waa ku bannaan yahaye, adigaba baydka sharaxay boqole ciisowe, waxsay kaaga baydhan rabaa inaan bayaanshaye, walaayada ninkii bixin lahaa yaan bartaaba joogi. Inuu keli boqoloo Itali beerka qoodanayo, Boosaaso inuu aaday iyo Yabanta baaceeda, ama uu Berbera joogo iyo beertiina Jawle, waa baafinaan anigu wado ee cishqiga boono. Waxaa belada magan loogu yahay waa bulsho la'aane, haddii aad baqolayso oo bilicsana gaadhid, askar booshle baaruud dhacdi iyo budadka gagaaban, feer buuran baynaad wax moodi amase baskiilo, eebbihii wax beekhaamin jiray kuguma soo beego. Waxaan buubinaan boodi karin balla lagu dheehay, wax buuliyo waxaan biriba qaban boqolnaan gaarin, wax butaaco aan biyo ahayn beya lagu dheehay, wax bislaada oo bilicsan oo baydin lagu beego, busqabowle guulaama bada oo biyo la'aana, onkod baahay oon biyo dhigayn qadow bannan yaala, fuf bilaasha baraley anyaxa oo xijiga beerta. Su'aalaha ninkii badi helow gabay bilowgii dhee, Bootaan gelgelin buuxda iyo barqabiyo wiildhe, nin bahweynta maalgelin kar iyo muhandas baabuurdhe. Haddii kale baraarugaadu waa meediyaha baasha, anigaa barto xuja fure baabka soo celiya, anigaa barto xuja fure baabka soo celiya. Waxaan ogahay gabaygan Bayhoof.
Su'aalaad ayaan ka dhex gelin soco.
Waxaan ogahay gabaygan Bayhoof inuu gabaygii ugu dameeyey oo silsiladda uu yahay, oo cid markaan gabaygan tiriyey kolley su'aalaha ka soo jawaabtay ma aanan helin.
Lagu soo xiray. Waan gartay. Ha, waa intaan rabay inaan ku weydiiyo. Ha. Saad sheegtay cid kama soo jawaabin su'aalahaas.
Inuu ku xirmaan jecla.
Ha, maadaama gabaygu noqdo kii ugu dambeeyey. Marka su'aalihii adigu ma ka jawaabtay?
Anigu su'aalihii waxaan sugayay raggu ama inuu nin yiraahdo nin anagu su'aalihii garan weynaye, dee waxa dadka u sheeg oo ha ka qarin, ama inay de inta soo jawaabaan hadday rabaanba dee haba la qardajeexeene ay wax isku soo dayaan moogta.
Haye. Ka jawaabi karin. Ha. Waa gartay. Haye. Haye. Ha. Waa gartay.
Labadii marka midna maanan helin.
Waa gartay.
Markaa dee sababaan uga jawaabaaba, maadaama silsilad furan ay ahayd oo nin waliba ra'yigiisa kaga qayb qaadanayay, ma jirto.
Ha. Waan gartay. Waan gartay. Hagaag. Waynu ka gudbaynaa marka.
Waay.
Een, Waxaynu ka nimi waddankeennii, waxaynu nimi qurbe.
Waa sax.
Qurbuhuna hawlihiisu sharkiisana wuu leeyahay, khayrkiisana wuu wataa.
Aad iyo aad.
Wanaagiisa iyo xumaantiisa intaba.
Aad iyo aad iyo aad.
Qofkuna markuu hal abuur yahay, kolley hadba marxaladii taagan oo markaa arkaysa wallahi wax ma ka tirisa, wax ma ka curisaa.
Absolute.
Qurbahaanu joogno ma isku dadeen inaad iyada wax ka Haye.
Qurbahani wax badan baan ka tiriyey. Sheekooyin badan oo aan yarayn ayaa qurbaha ka jira.
Ha. Waa garta. Garta.
Qurbuhu waa jaamacad. Marka waxyaabo badan oo aan ka tiriyey ayaa jira.
Waan garta. Garta.
Waxaa ka mid ah sheeko hadda aan ku raadinayo oo la yidhaahdo Degan iyo Daahir.
Waan garta. Degan iyo Daahir.
Ha.
Degan iyo Daahir baan rabnaa inaan markiiba aynu ka gaarsiino.
Aynu ka gaarsiino. Degan markaan si kooban usoo koobo, waqtiga oo ina haya dartiis, waa gabar gaari ah, ninkeeduna tagsiila yahay, laba cunugna haysata.
Ha. Haye. Waa garta. Daahir baa tagsiila.
Ha, Daahir baa tagsiila.
Haye.
Dabadeedna waxa weeye habeen bay waxay istiri asagoo shaqadii sabti fadhiya, nin gurigii hagaajiyo, nadiifiyo, mataqaanaa dee wax walba si wixii gabar lagu yaqaanay.
Ha. Waa garta, sidii arkarow.
Ha.
Waa garta.
Asagiina habeenkii intuu lokaaladii meelaha lagu sheekaystay fadhi kudirarkii tegay baa asagoo faraxsan soo noqda.
Gartay.
Su-aale isweydiinaysa markay aragtay inuu faraxsan yahay habeennimadii ayay marka hor dhigtay.
Waa gartay.
Su-aalihii marka ee gabadhaas isweydiisay ayaynu dul maraynaa.
Ha. Gartay. Sida.
Waxay tiri: markaan deganaa dalkii day niilaan eegan jiray, Hargeysaan dawaafi jiray, duleedka markaan jeclaa Baydhabaan ka duuli jiray, Garow waan ku doogsan jiray, Burcana waa daawan jiray, bay tiri.
Waa gartay. Gartay.
Daymada waxaan eegan jiray dushii Cadaliya Wardheer, anoo dahab oo xariira ayaan Diinsoor ku koray, dudada Soomaaliyeed ayaa daris laahay.
Gartay.
Ha yeeshee Daahirow caawaba dood baan qabaa, albaabka markaan ka dego lagu hawaystaba dhigaa ilaa baraf bay dul yaal, bay tiri. Gaal baa daris la ahoo salaanta warkeeda daa, cusbana uma doonan karo.
Waa gartay. Laysuma wareego.
Basaska waa ku daalayoo dadkuba way fiiriyaan xijaabka dushayda yaal, xijaabka dushayda yaal. Basaska waa ku daalayoo dadkuba way fiiriyaan xijaabka dushayda yaal ayay moodaan wax duran, bay tiri.
Gartay.
Intaa waxaa iiga daran afkan waa ku daalayoo dibnuhu way iga khaldaan, anigu maba doonaye xaggee baan uga diga rogtaa, sidee uga diga rogtaa, bay tiri.
Ha.
Anigu maba doonaye sidee uga diga rogtaa Ha.
Qurbaha. Gartay.
Gabadhii dulmar aan dhalnayna dusheedii qaawisoo sibay u dayacan taho, moobeelkay ku daashayoo dushiisay foorartaa, bay tiri. Yarkii Daadir aan dhalnayna dawuu timihii marsaday, sidii foodley dayacan ayuu timihii dalagay, intuu docihii ka jaray ayuu dacal dheer la haray.
Hagaag.
Carruurta ku badaalayo hadalba maba doonayaan, bay tiri, dal baan dad u korinaya. Intaa waxaa iiga daran cayrtan waa ku dayacanahoo sidaan ahay ruux wax dilay waraaqaa la ii diraa, waxaa lay daba dhigaa su'aale aanan doonahayn, weliba waa lay duraa anoo aan doqonahayn, bay tiri.
Ka war.
Dareenka waxaan fahmaa dadkaa kale ay wataan, adaa Daahirow i qaba, arsaaqada rabbaa u diray ciddii uu doonayee, war dalkeennii maxaa ku dhacay, bay tiri.
Su-aashaas weydiisay.
Su-aashaasi weydiisay.
Waad mahadsan tahay Abu Saciid. Dabcan waktiga kooban awis waxaan rabnaa maanta inaan kusoo gabagabayno, kadibna waxyaabihii kale aynu iskaga nimaadno.
Hadduu Ilaahay
Chance ugu dambeeya ayaan rabaa inaan ku siiyo, aad rabtid inaad halkan maaragtay haddaad rabtid inaad wax raacisid.
Ni wax gaara ma raacinayo. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday baan salaamayaa, Salim Khaliif Weyrax, iyo waxa weeye walaalaha iyo qaraabada iyo dadka o dhan baan salaamayaa.
Gartay.
Adigoo mataqaanaa maanta aan dadka iskugu dhownahayo, saaxiibkay Qadarna, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxa weye waa salaamayaa. Wax gaaroo hadda aan raacin lahaa ma jiro, de suugaan un baan raacin lahaa, iyadina waqti uma hayno.
Hagaag. Iyada waqti ma hayno.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni maanta oo marti inoogu ahaa hal abuur Saciid Jaamac Maxamuud oo loo yaqaano Tix Magowshe. Dabcan waxaan uga mahad celinaa dabcan safarkiisa iyo inuu weliba halkan waqtina soo siiyey oo nala kulmay oo maxaa tolay naga ogolaaday inaan dabcan maskaxdiisa maallo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya abwaanka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay saaxiib.
Aad mudan, aad mudan.